بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله تعالى waxaynu bilaabi doonaa kitaabkii النحو الواضح، النحو الواضح في قواعد اللغة العربية. Kitaabkaasi oo ah runtii kitaab aad iyo aad u mufiida, usluub aad iyo aad u fiican oo runtii sahli ah oo yacni qofka fahanka u dhow inuu qofka wax fahansiiyo daalibulcilmiga ah ama fanniga naxwaha inuu barto raba ayay u qoreen labada sheekh ee kitaabka qoray annaxwu alwaadix, Mustafa Amiin iyo Cali Aljaarim. Waxay u qoreen usluub badiica oo ka kooban sidaynu arki doonno ama aad garanaysaan. Marka u horeysa amthila lidarsi, tusaalayaal inuu diraaseeyo oo cashirka ugu talagalay oo waadixa runtii marba darsiga ay sharaxayaanna ku salaysan. Waxaa ku xiga wax la yidhaahdo albaxthi oo sharaxaya muxuu ahaa darsigii, sharaxaya amhiladii uu darsiga ugu talagaleen mid walba si fiican u bayaaminaya albaxth. Qaybta saddexaad waxa weeye alqawaacid oo ay labada sheekh ku soo khulaaseeyeen si kooban murtidii casharka iyo ujeeddadii casharka, maqsuudkii ugu muhiimsanaa ay ku soo koobeen oo laba masalan qodob, laba cibaaro, saddex cibaaro, afar cibaaro, kolba inta ay qaadato ay ku soo koobaan oo ay ugu talagaleen in la xifdiyo, maadaama maqsuudkii ay xambaarsan tahay darsiga in qofku uu xifdiyi karo oo ay ku soo koobeen. Waxaa ku xiga tamriinaad mutanawica oo mukhtalifa oo aad u kala duwan oo tiro badan oo ardaygu hadduu is yidhaahdo ka shaqee, yacni saacado badan ku qaadanaya oo aan la tirin karayn, kuwa wax lagala soo baxayo, kuwa oo meesha ku qoran, kuwa dusha laga keenayo oo ma garanaysaa iiti meedhan, iiti bithalaati jumalin, saddex jumladood noocaasa keen, saddex afar jumlo noocaasa keen, haati arbaca jumalin kada wa kada, wahaati khamsa jumalin, wahaati sita jumalin, noocaasoo kale iiti bithalaati jumalin. Tamaariin noocaas oo aad iyo aad u tiro badan, kuwa meel ka bannaan yihiin oo la buuxinayo iyo kuwa wax lagala soo baxaya intaba. Waxaa tamaariintaa uu inta badan ugu dambaysiiyeen marka la gaadho icraabka namuudaj fi licraab, namaadij fi licraab, oo tusaalayaal icraabka intuu bixiyo dabadeedna jumlooyin kuwii uu icraabay ee uu tusaalaha kugu siiyey la mid ah haddana mar kale ku weydiiyo inuu icraabo. Marka labada sheekhee kitaabka qoray, Ilaahay subxana wa tacaala ka abaalmariyo, raximahum allahu tacaala, waxa weeye usluub aad iyo aad u badiica ayay kitaabka u qoreen. Kitaabka annaxwu alwaadix la ydhaa wuxuu ka kooban yahay laba marxaladood, almarxala alibtidaa'iya iyo almarxala althaanawiya. Almarxala alibtidaa'iya waa saddex kitaab, almarxala athaanawiyana waa saddex kitaab. Lix kitaab buu ka kooban yahay, lix kitaab oo ugu fudud yahay kitaabka u horeeya runtii uu ugu sahlan yahay, laakiin marka kitaabka labaad la gaadhaba duruus culus oo runtii muhiima fi naxwi ay keenayaan, ka saddexaadna uu ka sii sidaasoo kale uga sii sarraynayo. Labadii cilmi ee cilmu naxwi iyo cilmu sarfi la odhanayay oo waayadii hore asalkii horeba isku dhex jiri jiray oo kitaab kaliya lagu daraasiin jiray, waagii dambe la kala saaray. Kutub badanoo naxwaha ka mid ah oo kutubta mutawalaadkiina ay isku daraanba, sida Alfiyat bnu Maalik oo kale fi naxwi wa sarfi baa la Alfiyat bnu Maalik fi naxwi wa sarf, naxwo oo keliya maahae sarfiguna qaybta dambe oo dhani waa sarfi. Marka iyaguna way isku dareen annaxwu alwaadixani, asarfu alwaadixna wuu ku jira, asarfu alwaadix cilmigii sarfiga ahaa weliba masaa'ilkii ugu adkaa ayay ku soo qaadaan kutubta marxalada thaanawiga ay labada sheekh ku soo qaadaan. Waayahay, annaxwu alwaadix waxaan rajaynayaa inuu noqdo sidaa magaciisuba uu waadix u yahay insha allahu tacaala, ardayda inuu waadix ugu noqdo labada sheekh ay ugu bixiyeen naxwo waadixa. Cilmu naxwi muqadimo weyn Kama bixin karno iyo hordhac weyn, liannahu waxa weeyaan kitaabkaynu bilaabayna markaad eegto oo aan hayn kutubtii maaragta mudawalaadka iyo naxwaha macruufka ah, inuu kitaab ibtidaa'iya maanta ka bilaabayno, dee uma baahno wax badan inaynu ka bixinno, laakiin waxaan kolley laga maarmayn inaynu wuxuun ka sheegno. Cilmu naxwi wuxuu ka mid yahay iyo cilmu sarfiga, insha Allahu tacaala haddaynu kitaabka sii wadna aqsaamtiisa badan, lixdiisa kitaab inoogu iman doona, waxay ka mid yihiin culuumta alculuum alcarabiya la dhaa ama culuum alluqa alcarabiya, luqada carabiga culuumteeda naafica ah ee luqada ka luqa ahaan ka warrama ee raarida ee jilciya ayuu ka mid yahay. Culuumta culuum alcarabiya oo lagu tilmaamay ilaa 12 cilmi inay tahay, ilaa 12 cilmi, cilmiga ugu muhiimsani waa cilmu naxwi ee laga bilaabo culumtaasoo dhan. Cilmu naxwi baa laga bilaabo, xataa isagaa ka horeeya cilmu sarfiga. Cilmu sarfigu waa cilmi faa'iido badan oo kelmadda isrogrogeega iyo maarkasa wasnigeega, wasaanteeda iyo binaheega iyo ka sheekeeya, ismu faacil iyo ismu mafcuul iyo waxyaabo badan oo farqi u baahan qofku inuu kala garto ka warrama. Laakiin waxaa ka horeeya oo lagu bilaaba horta daalibka culumta carabiga markuu baranayo waxa weeyaan cilmu naxwi, oo aad iyo aad u faa'iido badan oo xarakadii u horeysay qofku wax akhri markuu is yidhaahdo kelmadda inteeda hore oo dhan qofku inuu la bartaa laga yaabo. Almucallim inaad taqaana, almucallim in loo akhriyo mu miimka in la godo, a caynka la kordhigo, mucallim laamka la hoos dhigo. Qofku inuu mucallim kelmadda maqlay baa laga yaaba mucallim iska idhaha si fudud, laakiin halka ugu darayna waxa weeye akhirkii muxuu odhanaya, xarafkii ugu dambeeyey muxuu odhanaya? Ma almucallimu buu odhanaya jumladii uu akhriyayey, ma almucallima oo miimkii u dambeeyey uu kordhigaya, mise almucallimi buu odhanaya? Intuba way jirtaa, almucallimu way jirtaa, almucallima way jirtaa, almucallimi way jirtaa. Inuu go'aan ka gaadho weeye halkaa jumladaa uu akhriyayo saddexdii la xarakaynayay miimkaas, godaalkii iyo kordhigii iyo hoosdhigii midka uu xarakaynaya. Wa haadihi hiya almushkila. Halkaasaanu qofku haddii aanu naxwihii garanayn uu khaldaya, meeshii la rabay inuu godana uu kordhigaya. Marka la idhahdo masalan sharaxa almucallimu addarsa, waxaa laga yaabaa inuu akhriyo sharaxa almucallima, sharaxa almucallima ama mucallimi iska idhahdo, sharaxa almucallimi addarsadii lafteedii mafcuulkahayd addarsa inuu akhriyo addarsu, addarsi, liannahu laa yacrifu almansuuba min almarfuuc, laa yacrif mataa yarfac wa mataa yansib wa mataa yakhfid. Ma kala garanayo, ma dhigan goorta la godo kelmadda iyo goorta la kordhigo iyo goorta la hoos dhigo. Wax kasta oo u akhris yidhaahda mushkiladaasa ka hor imanaysa, laxnigaasuu ku dhacaya. Mararka qaarkoodna macnuhu bedelayaaba laxnigaas, xarako keliya ayaa bedeli kartaa, maxaa yeelay jumlo dhan macnaheeda bedeli karta oo khalad weyne ka soo bixi kara. Marka cilmi walba faa'iide, yani faa'iidada ahmiyadiisu waxay ku xidhan tahay faa'iidada uu leeyahay, inta uu qofka u faa'iideynayo. Marka culumta carabiga oo naxwuhu ugu horeeya oo sarfigu runtii uu ka mid yahay iyo culuumul balaaqa marka dambe la akhristo, waxa weeyaan intuba waxay qofka ka dhaadhicinayaan kalaamka carabiga, jumlada carabiga ayay ka dhaadhicinayaan. Maqsuudka ugu weyn ee loo baranayaana waxa weeye in lagu fahmo kitaabullahi tacaala iyo xadiidkii nebiga ama sunnihii nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh lagu fahmo. Halkan oo kale iminka sheekhan muqadimada yar kitaabkan uu sameeyey waxa uu lahaa: ina tacaluma cilmi naxwi fardu cayni cala qaari'i alqur'aani walxadiid. Cilmu naxwiga barashadiisu waa fardu cayn buu yidhi. Qofka raba inuu qur'aanka akhriyo ama xadiidka akhriyo, weliba uu tafsiiriyo oo uu sheekh ku noqdo, fardu cayn buu ku yahay buu inuu naxwaha barto. Isagoo aan cilmu naxwi garanaynin inuu qur'aanka yani maaragta isku qaado maaha tafsiirkiisa, xadiid kitaab xadiidka macnihiisa inuu isku qaado maaha, lannahu haddaanu garanaynba luqada uu ku qoran yahay kitaabka Ilaahi subxana wa tacaala iyo xadiidkii rasuulka, oo uu yacni ka daciifay kari waayey inuu luqadii maaragta culumtii ay lahayd ee basiidka ahayd aad iyo aadna mufiidka ahayd inuu soo barta hadduu kari waaye. Qofka kari waaye inuu naxwo soo barto, dee inuu tafsiir isku qaado maa, uu yidhaha tafsiir baan garanaya ama xadiid baan garanaya, albaabkii laga soo gelayay ayuu ka leexanaya.
Albaabkii buu ka soo geli kari waayey, jaranjartii buu ka soo bixi kari waayey loo soo marayay. Markaasuu doonayaa gudaha inuu isku tuuro oo daakhilka galo. Ya oo aad maaragta dad badan yani maaragta sida lafdiguba uu ugu rogmado, lafdiguba sida uu qofku u laxniyo ayuu macnahana u laxniyay. Qof kale yaa rasuulullah isagoo xadiis aqriya, faqiila yaa rasuulullaahi, ee munaadihii maarkasa mudaafka ahaa ee la nasbinayay saynu baran doona yaa rasuulallahi idii godaya ee intaa sixi kari waaye, lafdigii xarakadii sixi kari waaye, siduu macno u saxa macno loogu aaminaa way adkaanaysa siduu macno u saxa. Marka qofka qur'aanka iyo sidaa kitaabkaasi sheekha taqriirka saaray uu qoray calaa qaari'i alqur'aani walxadiid waa fardu cayn buu wawaajibun wujuuban sinaaciyan calaa qaari'i alfiqhi wagayrihi min baqiyati alculuum. Culuumta kale qofka akhriyayaana waajib sinaaciya weeyo xagga luqada iyo carabiga iyo marka laga eego, yani waxa weeye waajib buu ku yahay. Ama kownuhu farda cayni fi lqur'aani walxadiid faliana adnaa xaraka mugayira lilmacnaa mu'adiya lilkufri walciyaadu billah. Qur'aanka iyo xadiidka waxaan u leenahay waajib buu ku noqonaya oo faral buu ku noqonaya, fardu cayna qofka akhriyaya. Wuxuu yidhi xarako keliya ayaa macnaha bedeli karta qofkana, yani wuxuu ku hadli karaa wax kufri oo lagu kufriyo, xarako uu bedelay darteed ayaa keeni karta. Waayahay, cilmigaasi cilmu naxwi wuxuu ka hadlaa, waa cilmi ka hadlaa alkalimaat alcarabiya, weliba kelimadaha luqada carabiga wuxuu ka hadlaa aakhiru lkalima ayuu ka hadlaa, aakhiru lkalima, kelimadda aakhirkeega isbabedelka ku yimaada ayuu ka hadlaa. Cilmigani dhammaantii wuxuu ka sheekaynaya aakhiru lkalima, kelmada, yani kelmadda awalkeega kama hadlo, wasadka kama hadlo, wuxuu ka hadlayaa keliya kelmadda aakhirkeega oo uu xarakaynaya icraaban wa binaa'an, kelmaddu inay mabni tahay oo xarako keliya yani maaragta ay laasimayso, iyo inay mucrab tahay kelmad isbabedelaysa si aynu baran doono insha allah, oo yani waxa weeye aakhirkeygu isbabedelayo, iyo markuu aakhirkeygu isbabedelayo alrafcu walnasbu waljaru waljasmu in midka ay tahay loo eego alkalimaat alcarabiya oo uu aakhirka eego, weliba fii xaali tarkiibiha marka jumlada soo geliyo ayuu cilmigani ka hadlaa. Faa'iidadiisuna waxa weeye inuu laxniga iyo khata'a qofka ka ilaaliyo, iyo in loo gargaarsado ama loo kaashado in kitaabka Ilaahay iyo kalaamkii rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayh lagu fahmo. Cilmigan cilmu naxwi waxaa laga soo qaatay kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi wa kalaamu alcarab wa min kalaami alcarab almawthuuqi bicarabiyatihim, iyo carabtii lagu kalsoonaa intaanu carabigu laxnigu soo gelin ee aanu isbedelin, ee aanu dadku kale aad u soo dhexgelin, ee aanu luqadu fasaadin, carabtii lagu kalsoonaa kalaamkoogii ayaa laga soo qaataa. Waayahay, marka kitaabka Anaxw Alwaadix yani insha Allahu tacaala bilaabaynaa. Aljuz alawal, kitaabkiisii koobaad, marxalada koobaad oo saddex kitaab ka kooban, kitaabkiisii u horreeyey oo la idhaha aljuz alawal min kitaabi naxw alwaadix. Aljuz alawal in sha Allahu tacaala waa kitaab aad u fudud, aad iyo aad u fudud. Wuxuu u baahan yahay qofku markuu bilowga yahay waxa fiican in duruusta loo yaryareeyo, oo yani waxa weeye maalinba in yaroo kooban uu qofku qaato. Lama fahmi waayo cilmiga naxwaha hadduu qofku maalin walba in yaroo kooban ka qaato oo intaa horta ku soo celceliyo oo intaa uu soo jilciyo. Waxyaabaha ugu daran waxa ka mid a ee aanay dadku u fahmin cilmiga naxwaha haddii sida fiqiga iyo xadiidka loo akhriyo ee culumta kale fudud sideedii haddii uu macallinku u akhriyo, ardayguna sidii oo kale is yidhaahdo maarkasa intaa waad fahmi kartaa ee intaaba wada akhriso oo mar keliya diyaari is yidhaahdo, xataa hadduu qofku yani maarkasa cajaladii wax la mida ee ka dhegaysanayo oo la duubay, waa inuu maalinba in yar ku daysto, maalinba in yar inuu ku daysto wey. Lamaba fahmi waayo insha Allahu tacaala biidn illah haddii la yaryaraysto. Aljumla almufiida waa darsiga ugu horeeya. Aljumlatu almufiida waa halka ay ka bilaabaan kutubta naxwiyiinta oo dhani, kutubta naxwaha ay nuxaadu ka bilaabaan alkalaam ama aljumla almufiida. Marka ugu horeysa waxay ka hadlaan hadalku wuxuu yahay, Lannu cilmu naxwi wuxuu ka hadlayaa luqadii, wuxuu ka hadlayaa jumlooyinkii, in marka u horeysa hadalka la kala saaro, hadalka la icraabi karo ee hadal loo arko ee icraabi kara iyo hadalkaan hadal ahayn ee aanay naxwiyiintu waxba ka sheegayn, marka u horeysa waa in la kala saaro. Halkan wuxuu labada sheekh raximahum allahu tacaala kaga hadlayaan waxaa la yidhaha aljumla almufiida, oo u dhiganta alkalaam ajrumigoo kale iyo marka la dhiganayo alkalaam u dhiganta. Aljumla almufiida darsigan waxa aynu ku qaadan doonaa jumlada mufiidadii inay tahay wixii laga hela laba shay, laba shay oo keliya in laga helo. Kow waa in tarkiib la helo. Tarkiib macnihiisu waxa weeye in kelmada laysku keeno ama alfaad lafdiya laysku keeno. Ugu yaraan laba kelmadood marka laysku keeno ayaa la odhan karaa tarkiib, ugu yaraan laba kelmadood iyo wixii ka badan. Marka qofku maalan uu yidhaahdo qaama caliyun, waa tarkiib, Cali baa istaagay. Marka uu yidhaahdo jalasa aalibu, ardaygii wuu fadhiistay, jalasa aalibu waa tarkiib. Jalasa aalibu cala alkursiyi waa tarkiib. Dakhala Axmedu alfasla waa tarkiib. Albaabu maftuuxun waa tarkiib. Almasjidu waasicun waa tarkiib. Laakiin haddii aad tidhaahdo almasjid oo keliya aad ku hadasho, maaha tarkiib ama maaha murakab bilmacna alasax, murakab maaha. Murakab iyo tarkiib waa isla mid, tarkiib maaha. Almasjid haddaad tidhahdo almasjid, lannu waa lafdi keliya ama waa kelima keliya, waa hal kelmad. Waasicin oo keliya haddaad tidhaahdo maaha tarkiib, leanna waa kelmad keliya. Goormay tarkiib noqonaysaa? Markaad isku keenta ugu yaraan laba kelmadood ama wax ka badan, saddex kelmadood, toddoba kelmadood, 10 kelmadood, wax ka badan la isku keento, ugu yaraan laba kelmadood. Marka albaabu maftuuxun waa tarkiib. Awalan waa in tarkiib la helo, waa kow. Wathaaniyan, arrinka labaadi waxa weeye si jumla mufiida loo helo, arrinta labaadee loo baahan yahay waxa weeye in la helo alifaada wax la dhaha ama mufiid iska dhig, mufiid in la helo, ifaada, faa'iida in la helo. Wuxuu waa in tarkiibka aad samaysay waa inuu mufiid yahay, tarkiibka aad samaysay. Leanna waxaa dhici karta laba kelmadood inaad isku keento macnuhuna ay dhammaystirnayn. Waxaa laga yaabaa saddex kelmadood inaad isku keento macnuhuna aanu dhammaystirnayn oo weli hadalka wax ka dhiman yihiin. Hadalka aad isku keenta tarkiibkaagu waa inuu mufiid yahay, waa shardiga labaad. Markaad tidhaahdo maalan albaabu maftuuxun, albaabu maftuuxun, albaabkuu furan yahay markaad tidhaahdo waa tarkiib. Shardigii koowaad waynu hayna. Shardiga labaad waxa weeye jumlo dhammaystiran macno dhammaystiran ma tahay. Albaabkuu furan yahay waa macno dhammaystiran. Almasjidu waasicun, masjidku waa waasic, masjidku wuu weyn yahay, waa macno dhammaystiran. Qaama caliyun, Cali wuu istaagay, waa macno dhammaystiran. Jalasa taalibu cala alkursiyi waa macno dhammaystiran. Marka la helo macno dhammaystiran ayay jumladu mufiid noqonaysa, mufiid. Marka labada shardi ee jumla mufiida yani ay u baahan tahay ama si jumla mufiida loo helo, labada shardi ee loo baahan yahay waxa weeye waa labadaa shardi, waa atarkiib walfaa'ida ama alifaada, an yakuuna mufiida. Hadalka waa in marka horeysa tarkiib la helo oo uu murakab yahay. Shardiga labaadna waa inuu mufiid yahay, macno dhammaystiran faa'iidanayo. Markaan idhaahdo Muxammadun oo keliya haddaan ku hadlo Muxammadun, jumla mufiida ma yahay mise maaha? Marka horeysa waxaan odhanaya tarkiib ma yahay, tarkiib ma yahay. Muxammadun maaha tarkiib, murakab maaha. Marka ma noqon kara jumla mufiida, leannu shardigii koowaad baa dhiman oo maqan. Haddii aan idhaahdo ka waran in qaama caliyun, in qaama caliyun, haddii Cali istaago, oon halkaa kaga hadha hadalka, halkaa ku daayo, in qaama caliyun, hadduu Cali kaco. In horta waa murakab, tarkiibkii wuu jiraa, leanno in waa kelmad, qaama waa kelmad labaad, caliyun waa kelmad saddexaad. Tarkiibkii wuu jiraa, waa murakab min alaai kalimaat, saddex kelmadood buu ka kooban yahay.
Laakiin tarkiib oo keliya looma baahnayn. Muxuu ahaa shardiga labaad? Tarkiib marka la helo maxaa loo baahnaa hadda? Inuu mufiid yahay. Mufiid ma yahay hadalkaasi mise maaha? Maaha mufiid. Haddii hebel kaco waxaasaa dhacaya, waa inaad wixii kale wax kale loo baahan yahay inaad ku darto. Ma dhammaystirna jumladaas. Sidaa darteed jumla mufiida maaha. Maxaa jumla mufiida ah? Wixii labadaa shay laga helo, altarkiib walfaa'ida ama walifaada. Aljumlatu almufiidatu, ciwaankaasay labada shardiba ku jiraan. Aljumla waxaa ku jirta tarkiib baa ku jirta. Dee jumla waa wax laysku keenay oo jumla wey, kelmadda keliya jumla maaha, halkaasuu tarkiibka ku jira. Almufiidatuna shardigii labaad baa ku jira. Tarkiibkaas laysku keenay waa inuu mufiid yahay. Alamhila, tusaalayaasha, waa qaybta u horeysu ka bilaabo kitaabkana usluubka uu yaallo. Alamhiladaasuu ka bilaabaya, amhila lidarsi, kuwa xoogga la saaraya tusaalayaasha, baxhiga ka dambeeyana uu sharaxaya. Qaybtaasaa u horeysa. Qaybta baxhiga oo amhilada sharaxaysa oo aad iska akhrisan karto ayaa ku xigta. Qawaacidkiibaa ku xiga ama khulaasadii darsiga oo murtidii darsiga oo lasoo koobaya. Dabadeedna tamriinaadkii mutanawic ahaa ayaa ku xiga. Alamhila, alamhilatu waa jamcu mithaal, tusaale, mithaal. Mithaal waa inaanad u akhriyin, mithaal maaha, waa mithaal, mithaal, mithaal wey. Jamcu mithaalin ayaa mithaal marka la jamciyo tusaalihii alamhilatu lagu jamciya. Albustaanu jamiilun, bustaanku waa beertii, wuu qurux badan yahay. Ashamsu taalicatun, qoraxdu way soo baxaysaa. Shamma Caliyun, Cali wuxuu ursaday wardatan ubax. Qatafa Muxamedun, Muxamed wuxuu goostay zahratan ubax. Yaciishu samaku, kalluunku wuxuu ku nool yahay filmaa'i, biyaha ayuu ku nool yahay. Yakhuru nakhiilu, timirtu mageedaha timirtu waxay ku badan yihiin fii Misra, Masar ayay ku badan yihiin. Waxa ay labada sheekh keeneen raximahum allahu tacaala amhila lixa, lix mithaal bay keeneen. Lixda mithaal waxay u qaybsan yihiin saddex qaybood, waa laba laba. Labada u horeysaa waxay ka kooban yihiin laba kelmadood. Labada mithaal ee ku xigaana waxay ka kooban yihiin saddex kelmadood. Labada mithaale u dambeeyana waxay ka kooban yihiin min afar kelmadood. Marka si madruusa amhiladu waa si loogu talagalay bay u socdaan. Albustaanu jamiilun waa jumla dhammaystiran, waxay ka kooban tahay laba kelmadood. Ashamsu taalicatun waa jumlo dhammaystiran, waxay ka kooban tahay laba kelmadood. Marka tarkiibkii waad haysaa, tarkiib oo laba kelmadood baa laysku keenay. Waxaad haysaa mufiidkii, faa'iidadii, leannahu hadalku uu dhammaystiraya. Bustaanku wuu qurux badan yahay iyo qoraxdu way soo baxaysaa, waa hadal dhammaystiran. Shama Caliyun wardatan iyo qatafa Muxamedun zahratan min saddex kelmadood bay ka kooban yihiin. Waa tarkiib. Wuxuu ku tusayaa tarkiibku inuu ka koobnaan karo laba kelmadood. Murakabku wuxuu ka koobnaan karaa saddex kelmadood, wuxuu ka koobnaan karaa afar kelmadood, waqad yatarakabu min akthar, wax ka badanna wuu ka koobnaan karaa. Marka mar walba waxaa muhiima in tarkiibkii la helo iyo in mufiidnimadii, faa'iidadii la helo. Yaciishu samaku fi lmaa waxay ka kooban tahay afar kelmadood. Yakthuru nakhiilu fii Misra waxay ka kooban tahay afar kelmadood. Waa tarkiib awalan wa haaniyan waa mufiid. Labadaa marka la helo maxaa la odhanaya? Jumlada jumla mufiida la odhanaya. Albustaanu waa jumla, albustaanu jamiilun waa jumla mufiida liannaha murakabatu min kalimatayn waliannaha mufiidatun faa'idatan taama. Waxay faa'iidaynaysaa jumladaasi macno dhammaystiran ayay faa'iidaynaysaa. Baxhiga waynu iska dhaafaynaa, haddii akhriyi kartaa soo akhrisan kartaa soo akhrisan insha Allahu tacaala. Alqawaacidka aynu u dhaafan. Wuxuu yidhi qawaacidka oo khulaasatu darsi ah, jamcu qaacidatin: altarkiibu aladi yufiidu faa'idatan taama yusamaa jumlatan mufiida ويسمى أيضا كلاما.
Aljumlatu almufiidatu qad tatarakabu min kalimatayn waqad tatarakabu min akthar wa kullu kalimatin fiiha tucaddu juz'an minha. Khulaasatu darsi waa inta. Darsigu amhilo badan buu lahaa oo lix tusaalaha, sharax iyo baxthi badan buu lahaa, amhilo badan wuxuu yeelan doonaa, tamaariin badan, laakiin khulaasatuhu iyo murtidiisa iyo maqsuudkiisu intaas weeye. Qaacidada xambaarsan oo hadal kooban oo muujisa oo mukhtasara ku qoran, waxaa loogu talagalay qaacidada in la xifdiyo oo ardaygu maalkasta daalibku kor ka qabto. Atarkiibu buu yidhi, tarkiibka waxa la istarkiibiyo ee laba kelmadood iyo ka badan laysku keeno, alladii tarkiibka yufiidu faa'iideeya faa'idatan taama, faa'iide dhammaystiran oo taama faa'iideeya. Waxaa tarkiiba faa'iide dhammaystiranna faa'iideeya. Soo labadii shardi maaha? Atarkiib waa shardi. Alladii yufiidu faa'idatan taama oo faa'iideeya faa'iide dhammaystiran waa shardigii labaad. Labadaa marka la helo maxaa la idhaha? Yusamaa tarkiibka mufiidka waxa lagu magacaabaa jumlatan mufiida la idhaha, jumla mufiida wey. Maa hiya aljumlatu almufiida haddii lagu dhahdo, jumla mufiidadu waa maxay? Af Soomaali ahaan waxaad odhanaysaa waa wixii laba shardi laga helo. Awalan waa in tarkiib la helo, wa thaaniyan waa inuu mufiid yahay. Af carabi markaad carabi ku sheegaysana waxaad odhanaysaa aljumlatu almufiidatu hiya altarkiibu alladii yufiidu faa'idatan taama. Waa tarkiib hadal laysa saaro oo laysku keeno oo kelmada laysku keeno, alladii yufiidu faa'idatan taama, faa'ida dhammaystiran faa'ide. Yusamaa jumla mufiida la idhahda. Wa yusamaa aydan, waxa kaloo lagu magacaabaa, lagu magacaabi karaa kalaamna waa la odhan karaa, kalaamna waa la idhaha. Marka waxa isku mid a aljumlatu almufiida iyo alkalaam, waa isku mid. Alkalaam kitaabka matnu alajrumiya, ajrumiyadu wuxuu yidhaahdaa markuu kalaamka isagu alkalaam buu yidhaha, halkuu kitaabkeenana aljumla almufiida ciwaan ka dhigay, kaasi wuxuu ka bilaabaa alkalaam. Afar shardi ayuu leeyahay kalaam marka la ydhaa. Aljumla almufiida halkan waxaynu ku soo koobnay afartii shardi laba shardi, waa labada ugu muhiimsan. Labada kale ee maqani waxa weeye kalaamka ajrumigu markuu ka hadlaya uu ku soo daro waa inuu lafdi yahay. Horta awalan lafdi lafdi waa inuu yahay. Lafdigii waxaynu kaga kaaftoonnay mar haddii murakab laydhaa, waxa la istarkiibinaya la isku keenaya muxuu ahaa? Maxaa la isku keenaya? Alfaad baa la isku keenaya. Halkaasuu lafdigii ku jira, lafdi buu kusoo daray, iyo inuu bilwadci inuu af carabi yahay oo luqada carabiga yahay. Marka labadii waxoogaa laga kaaftoomi karayay bay iska daayeen culummadu, waxayna soo qaateen maxay? Labadii ugu muhiimsanaa. Marka haddii tarkiib la helo, waxaa la istarkiibinayaana waa alfaad, waa lafdi, mufiidna uu noqdo tarkiibkii uu macno dhammaystiran faa'iideeyo. Luqadii carabigana de waynu ka hadlaynaa, waxa la baranaya waa luqa alcarabiya. Shuruuddii afarta ayada ajrumigu sheegayay noocan maa way iska dhammaystiran tahay, waa kalaam baa la odhanaya. Wayusamaa aydan kalaama, waa kalaamna waa la ydhaa. Aljumlatu almufiidatu qad tatarakabu min kalimatayni waqad tatarakabu min akthara wa kullu kalimatin fiiha tucaddu juz'an minha. Qaybtaa labaad ee qaacidada wuxuu yidhi aljumlatu almufiida, jumlada mufiidadii ee aynu soo sheegnay oo wixii tarkiib iyo faa'iide laga helee, qad tatarakabu waxay ka koobnaan kartaa min kalimatayni, laba kelmadood oo keliya way ka koobnaan kartaa. Qad tatarakabu min kalimatayn, albustaanu jamiilu. Waqad tatarakabu waxay ka koobnaan kartaa min akthara, akthar min kalimatayn, wax ka badan laba kelmadood. Maxaa ka badan laba kelmadood? Saddex kelmadood, afar kelmadood, shan kelmadood, wahaakada. Wa kullu kalimatin fiiha, kelmad kastaa fiiha oo fi ljumla almufiida ku jirta, tucaddu waxaa laga soo qaadaa oo lagu tiriyaa juz'an minhaa, qayb ka mida kelmadda. Kelmad kastaa waxa weeye juz'un min aljumla, juz'an minhaa min aljumla weeye, juz'an min aljumla lagu tiriya. Kullu kalimatin fi ljumla almufiida tucaddu juz'an min aljumla almufiida. Kelmad kastoo jumlada mufiidada ku jirtaa waa qayb jumlada mufiidada ka mida. Maalan markaad tidhaahdo yaciishu samaku fi lmaai, yaciishu jumladaas waxay ka kooban tahay afar kelmadood. Yaciishu Assamaku fii almaa, soo afar kelmadood maaha. Yaciishu keligeed, jumladaasi keligeed, kelmaddaasi keligeed jumlo maaha. Yaciishu keligeed jumlo maaha, waa juz'un min aljumla. Jumlada yaciishu samaku fi lmaa bay ka mid tahay. Assamaku keligeed jumlo maaha kelmaddaasi, waa juz'un min aljumla. Fii waa juz'un min aljumla, almaa waa juz'un min aljumla. Yacni kelmadda keligii ma jumla mise waa qayb jumlada ka mida? Waa qayb jumlada ka mid. Kullu kalimatin fiiha, kelmad kastoo jumlada mufiidada ku jirtaa, tucaddu waxaa lagu tirinaya oo laga soo qaadaya juz'an inay tahay qayb minhaa jumlada ka mid, qayb jumlada ka mida wey. Marka khulaasada ama qawaacidka qaacidada markaad u fiirsato, qaacidadan labada qodob ka kooban saddex arrimood baa ku jira. Midi waxa weeye, ama saddex su'aalood ayay ka jawaabaysaa. Su'aasha koowaad waxa weeye: maa hiya aljumlatu almufiida? Maxaa jumla mufiida la dhahaa? Wuxuu kaga jawaabay: altarkiibu alladii yufiidu faa'idatan taama yusama jumla mufiida. Altarkiibu iyo alladii yufiidu faa'idatan taama, labadii arrimood ku jira. Labadaa shay wixii laga helo ayaa jumla mufiida la dhahaa. Su'aasha labaaday qaacidadan ka jawaabaysaa waxa weeye: mima tatarakab aljumla almufiida, min kam kalima tatarakabu aljumla almufiida? Imise kelmadood ama imise shay ayay ka koobnaan kartaa jumlada mufiidadii? Taana qaybtaasu kaga jawaab, wuxuu yihi: qad tatarakabu min kalimatayn waqad tatarakabu min akthar. Su'aasha saddexaad waxa weeye: kelmadda jumlada mufiidadaa ku jirtaa ma keligeed bay jumlo tahay mise waa juzun min aljumla? Jawaabtuna waa juzun min aljumla. Darsigu markaa, darsigii hore aljumla mufiida intaasuu ku dhan yahay. Waxa ku hadhay waxa weeye tamaariintii lagu hubinayay ardaygu inuu fahmay darsigaas oo tamaariin badana. Waxaan dul marayaa tamriinka ugu horeeya iyo tamriinka kale ku xiga. Tamriinka u horeeya, tamriinaat buu yihi. Alawal: iqra'i alamhilata asaabiqa, akhri tusaalayaashaa soo hormaray, kuwa hore ee darsigu lahaa. Wabayin cadad alkalimaati fi kulli mithaal, waxaad caddaysaa tusaalayaasha, kelmadaha tusaalayaashooda. Fi kulli mithaal cadad alkalimaat, tirada kelmadaha sheeg. Tusaale kasta imise kelmadood baa ku jira? Marka wuxuu sheegayaa: albustaanu jamiilun iyo ashamsu taalicatun, horaanu soo sheegay. Kuwaas waa laba kelmadood. Labada ku xigaya waa min saddex kelmadood, saddexda labada u dambeeyaana waa min afar kelmadood. Waa tamriinkii koobaadkaas. Atamriinu thaani: iqra'i aljumal alaatiya wabayin alkalimaati fi kulli waaxidatin minha. Jumlooyinka soo socda akhri, dabeedna bayaami ama caddee kelmadaha mid kasta. Kuwana intood akhrido ood macno uga fahanto. Jumlo kastaa waa jumla mufiida, leanno tarkiib bay leedahay, ugu yaraan laba kelmadood iyo ka badan bay ka kooban tahay, mufiidna way tahay oo macno dhammaystiran bay faa'idinaysa. Dhammaantood waa jumla mufiida, laakiin cadadulkalimaat baa lagaa rabaa adiga inaad sheegto. Assamaa'u mumdiratun, samadu way rooban tahay ama way da'aysaa. Alxadiiqatu jamiilatun, beertu way qurux badan tahay. Yanqaticu almataru, roobku wuu go'ayaa. Yasiiru asaxaabu, daruuruhu way socdaan. Tadlucu shamsu, qoraxdu way soo baxaysaa. Tajifu alardu, dhulku wuu engegaya. Altaa'iru fowqa ashajarati, shimbirku ama haadku geedka dushiisa ayuu ku sugan yahay. Yaqtifu caliyun alazhaara, Cali wuxuu guranayaa ubax. Yalcabu alghilmaanu bilkurati, wiilashu waxay ku ciyaarayaan kubad. Yanzilu almataru min asamaa, roobku wuxuu ka soo degayaa samada. Tasiiru sufunu, doonyuhu waxay socdaan fi lbixaari, badaha. Yashtadu albard, qabowgu ama bardiga dhaxantu waxay ku adag tahay fowqa aljibaal, buuraha dushooda ayay ugu daran tahay. Jumalkaasi macaanidooduna waxaan filayaa waa waadixe. Mid waliba waa jumla mufiida ama waa jumalun mufiida. Waad arkaysaa maalan mithaalka tusaalaha koobaad oo kale, assamaau mumdiratun, waxay ka kooban tahay laba kelmadood. Ka u dambeeya haddaan soo qabto ee 12aad, Yashtadu albardu fowqa aljibaali waxay ka kooban tahay mise kelmadood? Afar kelmadood. Yashtad, albard, fowq iyo aljibaal. Waayahay, tamriinka saddexaad: mayiz aljumal almufiidata fi taraakiib alaatiya. Kala sooc ama sooc jumlooyinka mufiidka ah, soo sooco, la soo baxa kuwa mufiidkaa ka soo sooc. Fi taraakiib alaatiya, jumlooyinka soo socda, taraakiibtan soo socda. Fi ljumal alaatiya ma odhan. Markii hore wuxuu lahaa iqra' iljumal alaatiya iyo ayuu lahaa. Fi taraakiib buu yidhi, leanna kuwa qaarkood jumlo ma aha oo mufiidkii baa ka maqan, tarkiib uun bay yihiin dhammaantood. Amhilada soo socotaa waa wada tarkiib ama waa wada murakab, leanna mid kelmad keligii ma jiro, laba kelmadood, saddex kelmadood, markaa waa tarkiib. Laakiin jumla ma noqon karaan jumla mufiida ilaa ay faa'iidadii la helo. Mayis iljumal almufiida, kuwa mufiidkaa soo socda, fi taraakiib alaatiya, tarkiibyadan soo socda. Laysa aljawu, jawigu, cimiladu ma aha, waxaa la odhan lahaa xaaran, jawigu maanta ma kulula, baaridan, muctadilan, mumdiran, saasaa la odhan lahaa. Saxwan, waxbaa ka dhiman. Laysa aljawigu, jawigu ma aha, waxaastii baa maqan. Markaa ma aha maxay? Jumla mufiida ma aha, waa kuwa aad ka tegayso. Waxaad soo qaadanaysaa adigu kuwa mufiidka un ka soo saar buu. Akala fariidun, fariid wuu cunay. Taasi waa jumla mufiida. Akala fariidun, lama sheegin wuxuu cunay, waxa maqan sidaynu insha Allahu baran doono. Akala waa ficil maadi oo ficilkii, fariiduna waa kii wax cuno, waa faacilkii, mafcuulkii baa maqan, wixii uu cunay. Alfutuura, alطacaama, alkhubza, allaxma, mafcuulkii baa meesha ka dhiman. Laakiin mafcuulkaa keliya jumlada waxma dhimi karo, mafcuulka maqnaashihiisa uma dhimi karo. Waynu arki doonaa tusaalayaasha caadiga ee darsiyada uu ku sheegi doono. Ta'kulu lbintu baa inoo soo socota. Ta'kulu lbintu oo keliyu halkaa ku daaya, ficilkii iyo faacilkii keliya oo wixii la cunaya aanu soo qaadin. Sidaa darteed akala fariidun waa jumla mufiida. Alqitaaru sariicun, tareenkuu dheereeya, waa jumlo dhammaystiran. In ijtahadta, haddii aad dadaasho, waa hayr mufiid, waa tarkiib, waa sax, tarkiibkii wuu jiraa. In iyo ijtahadta tarkiib baa jira, laakiin mufiid maaha. Layta almariida mucaafan, saasaa la odhan laha. Qofka bukaa miyuu bogsadaa? Waa tamani, waxaan jeclaan lahaa inuu bogsado qofkaa bukaa. Laakiin layta almariida, qofka bukaa miyaa ama miyuu, halkaasu ku daayay. Mucaafan, xaadiran, yaa maaragta, yani naa'iman, wax lama raacin. Marka waa hayru mufiid. Athawbu nadiifun, maradu waa nadiif, maradu waa nadiif, waa jumla mufiida. Alkitaabu aladii, kitaabkii, iyo albintu almutacalimatu, gabadha wax baranaysaa, kuwaasina waad arkaysaa inaanay mufiidahay. Marka meesha aljumal almufiida ka soo saara haddii layna yidhi, waa akala fariidun iyo alqitaaru sariicun iyo athawbu nadiifu. Alqitaaru sariicun iyo athawbu nadiifun wax kalaamay kuma jiro, waa laba jumlo oo dhammaystiran weeye. Ama akala fariidun waxa ka dhiman keliya mafcuulkii. Sida uu ay labada sheekh u wadaanna waxay noo keeni doonaan tusaale kaasuun lamida oo ficilkiiyo faacilkii oo aan mafcuulka lagu darin oo ay jumlo mufiida ah ka wadaan. Marka jumla mufiida isaguna noqon doonto. Mithaalka kale, tamriinka kale afraad, waa wuxuu leeyahay: ijcal kula mithaalin min alamhilati alaatiya jumla mufiida. Mithaal kastoo tusaalayaasha soo socda ka mida waxaad ka dhigtaa jumla mufiida, waxaanad kaga dhigtaa biwadci kalimatin mulaa'ima, adiga oo dhigaya kelmad ku habboon, fi lmakaan alkhaali, meesha bannaan. Alcusfuuru iyo alqafas waa lasoo buuxinaya. Alcusfuuru fi lqafasi oo kale, fi lqafasi, shabaga ama qafaska dhexdiisa ayuu ku jiraa cusfuurkii. Alwaladu yuxibu alfaakihata, yaakulu alfaakihata, yatanaawalu alfaakihata, yashtari alfaakihata. Athawru alarda, dibigii, yaxrusu baa la odhanaya. Athawru, dibigu, yaxrusu, wuxuu qodayaa, alarda. Alwaladu almuhadabu, Wiilka akhlaaqda lihi, waladka akhlaaqda lihi maxbuubun oo kalaad odhan karta, yani maarasa. Alxidaau tayiq, kabaha cidhiidhigiihi, kabaha qofka ka yar dayiqiihi, waxaa la odhan karaa makruuhun, mudirun, dhibaatay leeyihi. Alqamaru fi samaa, fi samaai, waxaa laga rabaa meelaha bannaan kalima waaxida inaad ku buuxiso. Laguma ogola laba kelmadood inaad ku darto. Biwadci kalimatin yaad ku buuxinaysa, kalima waaxida, laakiin waa inay tahay mulaa'ima oo macnahaygu tahay munaasiba ay tahay. Waayahay, ajzaau ljumla, ajzaau ljumla, maadaama uu bilow ahaa kolley darsigu maanta, halkaasaynu ku dayn doonaa.